Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Maanta waxaan mawduuceena kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, awlaadda iyo bal sida loola dhaqmayo. Waxaa soo kordhay mashaakil badan oo ku saabsan caruurta. Waxaa kaloo soo kordhay dhaqamo cusub oo awlaaddii Soomaalida kusoo biiray. Waxaa soo kordhaya tirada caruurta ah ee Soomaalida ah ee ka baxaya faraha dadka waalidka ah ee gelaya gacan dad shisheeye. Qaylo dhaanta iyo buuqa ku saabsan caruurta oo si joogto ah isaga daba imaanaya. Waxaa soo badanaya wiilashii ku koray qarbiga ama qurbaha oo intay, ma garanaysaa, daroogo iyo howlahaas galaan u qeybsamaya dhimasho iyo, ma garanaysaa, iyo xabsi, iskuuladii iyo waxbarashadii iyo mustaqbalkiina ka dhumayo, guur iyo nolol iyona ubakaadi. Waxaan rabaa horta inaan masale yar sheego: ilmaha tarbiyadooda xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxaa sax ah dad badan oo waalidka ah oo caruurta dhalay oo la soo hijrooday oo meelahan qurbaha ah la yimi, khaasatan wadamada qarbiga ah, dhaqamada ay yimaadeen iyo bay-aadka ay kusoo biireen mana yaqaaniin, dhaqankoodana kama warhayaan, luqadooda ma fahmaan, culturekooda ma garanayaan, siday u dhaqmaan ma yaqaaniin. In badan oo ka midana waa dad ama bay-aad aan Muslim ahayn. Waxaa ku adkaata dadka marka Muslimiinta ah oo khaasatan Soomaalida ah markay meelaha yimaadaan inay la qabsadaan ama la jaan qaadaan bay-ada ay markaa ku dhex nool yihiin. Waxaa dhacda oo markiiba soo baxda kala korid ay kala korayaan caruurta iyo waalidku. Waalidkuna dhaqan bay lahaayeen iyo culture iyo dabeecad iyo, ma garanaysaa, luqad iyo akhlaaqiyaad iyo diin iyo qiyam bay lahaayeen ay yaqaaneen. Awlaaduna waxay yimaadeen meel cusub, dhaqan cusub bay qaadanayaan, akhlaaq cusub bay baranayaan, diin cusub baa meesha ka jirta, wax walba oo cusub yihiin. Dadka markay yaryar yihiinna waxa cusub wax ka jecel, insaanka oo dhan baa iska jecel baa la yiri waxa cusub, wixii cusub caalamkaa jecel baan maqli jiray mahmaah Soomaalidu ay ku mahmaahdo. Dee dhalinyaraduna waaba ka sii xag jirtaa. Markii marka dhaqankan la yimaado, waxaa daruuri ah qofku hadduu bad ku dhaco inuu isku dayo inuu dabaasho. Hadduusan qofku dabaal aqoon, badna u bareero mawjad leh oo duulaysa, yacni waxay u badan tahay inay ku disho, baddu kaa adkaato. Waxaan sheegayaa marka dhowr qodob oo muhiim ah. Ilmahaaga mar wuxuu kugu leeyahay ciyaar iyo inaad la ciyaartid. Wax ciyaar ka badanna xaq kuuguma leh, adna uguma lihid. Marna wuxuu xaq kuugu leeyahay ta'diib iyo edbin iyo inaad markaa toosinayso waddada aad ku taagaysid aad rabtid inuu raaco. Marna wuxuu kugu leeyahay inaad la saaxiibto, iswaraysataan oo kala war qaadataan oo, ma garanaysaa, aada isfahamtaan. Kelmad baa jirta, dadka qaarkood xadiis bay ku sheegaan, lakiin xadiis maaha, waa kelmad xikmad ah. Waxaa la yidhaahdaa "Laacib sabcan". Riwaayaad kale waxay soo wariyaan "Daacib sabcan". La ciyaar 7 sano. 7da sano ugu horeysa ilmahaaga la ciyaar. Ilmaha 7 sano iyo inta ka yar rules iyo regulations waxyaabo yaryar mooye laguma apply garayn karo. Yacni barista aa baraysid, gacantaa qabanaysaa, waa leexinaysaa, xaggaa u duweysaa. Markuu wax sameeyo, khalad ku noqdo, adna waxaad ku wadaysaa ku noqnoqoshada aad ka toosinaysa. Wixii hadduu ku celiyo waad ku celinaysaa adna. Haddaa wax ka qabatid oo wixii uu ku noqdo, waad kasoo qabanaysaa intaad ku noqotid. 7daas sano ugu horeysa ilmaha waad la ciyaareysaa, waa qoslinaysaa, waa dheelsiinaysaa, energy baa ka buuxa, waxbarashu ku jiraa, wuxuu baranayaa adduunku, rabaa inuu barto bal waxa adduunkan yaallo oo dhan, wax walbana way ku cusub yihiin. Marka uu tacliinta ku jiro oo tababarka ku jiro, inaad la ciyaartid oo environment happy ah uu helo waa daruuri, oo ilmuhu uu farxad ku noolaado.
7da sano ku xigta oo ah marka Nebigu yidhi sal Allahu alay salam, ku bilow salaada baristeeda oo 7 sano kadib ah ilmahaaga bar. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin, uu leeyahay Nebigu sal ly slam. Ilmihiina salaada bara markay 7 sano jiraan, marka ay 10 gaaraanna salaada ku khasba oo kaga warhaya oo ha lagu edbiyo xilligaas. Marka toddobadaas sano ay dhammaatay, 7da sano ku xigta waa toosinta ilmaha iyo tababarka. Yani waxaa ku tababaraysaa ilmahaaga waddada adigu aa rabtid inuu raaco. Toddobadaas sano marka waqti fiican baa la rabaa inuu kaa galo oo ilmihii aad la joogtid oo ka warhaysid oo xogtooda og tahay. Iyaga laftigooda way korayaan, dhaqamay yeelanayaan, dabeecaday lasoo baxayaan. Waxaa soo baxaysa true color, the true color of this child oo soo socota baa soo shine garaynaysa oo soo baxaysa mar dhowna oo toddobadaa ka midana. Markay dhammaato toddobadaa sano u dhammaatana, ilmuhu wuxuu isu bedelayaa inuu ka xawilmo ilmanimo, intuu ka baxo uu qaangaar u gudbo oo uu markaas qof weyn noqdo. Yani marka toddobadan sano oo dhexe waa la edbinayaa, waa la toosinayaa. Maya, yes, maxaa lagu edbinayaa? Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Nabigu sal ll ly slam xadiis bu wuxuu ku yidhi: laa tarfac casaaka canhum. Ushaadu yay ka fogaan, meel ay muuqata baa ul loo saaraa, halkaasoo kale ula saaraa. Ushaas waa inay u muuqataa, khasabmaa in lala dhaco, laakiin waa reminder. Meeshaan sharci baa ka jira, rules iyo regulations baa jira. Guri walbaana waa inuu leeyahay xeerar lagu dhaqmo oo aan qofna khilaafi karin. Qofkii khilaafana consequences uu face gareeyo baa laga rabaa inay jiraan. Psychologistayaashu waxay yidhahdaan iyo nimanka caruurta tababara oo tarbiyatul awlaad ku takhasusay, laba qaab baad qofkii kula dhaqmaysaa markii uu dembi galo. Imaa inaad ciqaabtid oo dilku ka mid yahay, midka Soomaalidu ay prefer garaysana waa kaa dhiiggeenu ku jiraa. Dadka waalidka ah iyagaa soo maray, waxay aaminsan yihiin waddadii ugu fiicnayd inay tahay. Waa suurtagal ilmaha qaarkood inay ku fiican tahay, laakiin ilmo kasta kuma fiicna. Majority of the people kuma fiicna. Weliba dadka Soomaaliga la yidhahdo kuma fiicna. Qofka Soomaaliga ahi waa qof rebellious ah by nature, qof amar diidada jecel wey. Kuwa waaweyn lama karo inay amar qaataan. Shaqooyinka iyo lama tuso. Waxay ka shaqeeyaan meelaha ay xorta ku yihiin oo truck-yay wadaan iyo taxiyo ay leeyihiin iyo businessyo iyo dukaamo iyo waxaasay ka shaqaystaan. Lama tuso amar in la siiyo iyo supervisor iyo madax iyo manager kala sarreeya iyo iskaalo kala sarreysa inay hoos galaan lama tuso. Insaankaas noocaasa oo yar weeye insaanka gurigaaga jooga. Marka maxaa haddii aysan taasi shaqaynayn, optionka labaad uu yahay waa reward. See consequenceska oo ciqaabta ay u shaqayn karaan? Ciqaabtu waxay isugu jirtaa waxyaabo badan. Wax fiican oo la waayaa ka mid a. Mathalan, caruurta waxyaabo badan oo ay jecel yihiin baa loo gadaa. Waxaa jira waxyaaba ay jecel yihiin, ciyaar banaanka, inay maalin wax ka cunaan, jalaata in loo gado, inay haystaan gadgets ama teleefoono iyo electronic. Waxyaabahaas iyaga ah waa toolka ugu adag oo waalidku haysto oo uu ilmaha kaga adkaan karo. Wixii baa lagaa qaadayaa, maalin baad gafaysaa, 2 maalmood baad la-aanaysaa, teleefonkii kaa maqnaanaya iyo computerka iyo everything, no screen for you 2 days. Ciqaab wey. Usbuuc teleefonkaaga arki maysid, computerna ma taaban kartid, game ma ciyaari kartid, TV ma daawan kartid, maxbuus baa tahay, grounded baa tahay. Waa ciqaab. Qolkaaga xiro, buugtaada qaado, qolkaaga gal, ha ka soo bixin, waa ciqaab. Qasab maaha marka inay feer iyo laad keliya noqoto ama ay ul noqoto. Noocyo tiro badan oo ciqaabaa jira. Kuwa kalaa la kaxaynayaa, gurigaa lagaaga tegaya, waa ciqaab. Kuwa kale waxbaa loo gadayaa, adiga lagu gadi maayo, ciqaab. Ma ujeedaa? Waxaasoo dhan waa ciqaab. Oppositekeeda waxaa ah rewards. Qofkii saa iyo saa iyo saa yeela, iskuulkiisa si fiican uga soo baxa, homeworkiisa ka soo baxa, tartanka la gelayo xisaabta meel fiican keena, sayniska meel fiican keena, Qur-aanka number fiican gala, saas number fiican gala, waxaan siinayaa waxaas iyo waxaas, rewards. Labadooda marka, punishmentiga iyo rewardka, ciqaabta iyo darajaynta ama abaalmarinta, Qofba waxbuu ku fiican yahay. Kuwaan kala jeclayn haddaad abaalmarin kasta siisid oo waxba iska bedelayn. Kuwo aad bay u farxayaan, dhulkiisa la dhacayaan, wax alla waxa rabtay kuu samaynayaan haddaa wax reward siiso ama abaalmarin. Qaarkood haddii aad ciqaabto waxba ka faa'iidi maysid. Qaarkood haddii la ciqaabo, ciqaabku shidu ku yahay oo ma rabaan inay mar damba arkaan, waa toosayaan. Yacni marka waxaa la rabaa qofka waalidka ahi isaga laftigiisu inuu ilmihiisa barto oo uu tacliin u galo, oo ilmihiisi markuu fahmo. Qaar baan la kari karin oo dhaga adag. Waxaad arkaysaa ilmo yaro hal sana jira oo aada qaban karin. Ilmaha markay wax ku dhagaan, ilmaha yaryar markay bilaha jiraan iyo sanadka iyo labada sano iyo, waa laga leexiyaa meesha ay joogaan, waa la ilowsiiyaa. Qaaran ilaaweyn baa jira oo laga yaabo, lagaba yaabo inay ilaawaan. Hal sanuu jiraa, si kasta haddaa yeeshid oo wixii ka leexisid waa soo noqonaya, wuxuu leeyahay "Aa waxay." Qaarna haddaa wax kale ku mashquulisid markiiba waa being distracted buu noqonaya, waa kaa tegaya. Ilaahay baa qof walba si gaara u abuuray. Marka waxaa la rabaa ilmaha in lagu tababaro tababarka la rabo oo wanaagsan. Tababarka la rabaa waa inuu noqdaa tababarka saxda ah. Marar badan waalidku waxay u baahan yihiin inay iyagu qaataan casharo la yidhahdo parenting, ama iyagu say waalid fiican u noqon lahayn horta inay iyagu bartaan. Qasab maaha inaad taqaanid, because hooyaday baa saa yeeli jirtay macnaheedu maaha inay sidii saxda ahayd tahay. Dadka meel wada degan oo 10 qof ah, waxaa laga yaabaa shan qofna inay fiican tahay qaabka ay wax u koriyaan oo ilmaha u tarbiyeeyaan ay fiican tahay, shanna aysan fiicnayn. Shanta fiican marka inaad ku dayatid maaha. Haddaad adigu shantii aan fiicnayn tahay, waxaa dhici kartaa inaad adigu caruurtaadii u gudbisid, ma garanaysaa, dhaqankii xumaayo adigu aad kusoo kortay oo aan fiicnayn inaad u gudbisid oo aad si ilmahaagiina ay saa ku xumaadaan lama rabo. Waa inaad taqaanaa dhaqan wanaagsan oo diinta Islaamka ku wanaagsan oo akhlaaqda ku wanaagsan oo diisan ah oo ilbaxnimada ku wanaagsan oo magaalada ku wanaagsan. Haddaa magaalo ku nooshahay, haddaa miyi ku nooshahay, miyiga ku wanaagsan. Qofkii meesha uu degan yahay ku fiican, dhaqan ku fiican waa inuu yaqaanaa, waa inuu bartaa oo helaa si uu ilmihiisi ugu gudbiyo. Haddii adigu aagaftay wax fiican, mathalan haddaadan waxbarasho helin, macnaheedu maaha ilmahaagana inay waxbarasho la-aan ahaadaan inay sax tahay. Waa inaa ilmahaaga sacrifice u samaysaa oo wixii adigu aadan haysan wax ka fiican aada la raadisaa. Haddaad adigu helin oo chance aadan u helin waalidkaa inay tacliin ku siiyaan, macnaheedu maaha kuwaygaan ka jaraya ama inaan wax la baran baa fiicanoo hooyaday aniga iskuul ima geyn, macnaheedu waa saas. Maya, sax maaha. Yacni ilmihii marka 7daas sano tacliim baa ku socota, tababar baa ku socda, salaadaa la barayaa. Wafariquuhum fi lmadaajic buu yiri Nabigu sal ly slam. Wiilal iyo gabdhaha loo kala seexinayaa, qolalka laysku dhex dari maayo. Waxaan dadkaan isdhex yaacayo oon dhaqanka iyo akhlaaqda iyo waxaas lahayn ma aha Islaam, mana aha xataa dhaqanka gaalada. Hadda wadamada aan joogno in badan oo akhlaaqiyaadka islaamiga ahaa ah baa ka jira. Lama ogola wiil iyo gabar inay qol wada seexdaan. Haddaad leedahay laba wiil iyo laba gabdhood iyo adiga iyo odagaaga ama adiga xaaskaaga guri haddaad degaysaan oo karaysanaysaan, waxaa lagu sheegayaa labada wiil inay wada degi karaan qol, labada gabdhoodna ay wada degi karaan qol. Hadday laba keliya yihiin oo wiil iyo gabar yihiin, laba qol baa lagaa rabaa, oo midna qolka gabarna ay qol degto, wiilna uu qol dego, adiga familiga qol degto. Saddex qol baa khasab idinku ah, idinkoo afar qofa. Laakiin haddii ay afar qof yihiin oo afarta qofba ay yihiin laba raga iyo laba dumara, way isla seexan karaan, laba dumarna way isla seexan karaan, laba ragana way isla seexan karaan. Da-doodu intay doonto hala ekaato, ma ay ogola dhaqanka Islaamka wey. Islaamku wuxuuna barayaa ilmuhu hadday toddoba gaaraan in dhaq la kala seexiyo oo wiilashuna meel seexdaan gaara, gabdhuhuna meel gaara seexdaan, inaan la isdhex yaacinoo. Mathalan marka marar badan ilmo yaryar baa diaper iyo wax laga bedelaa oo dharka laga bixiyaa, loo qubeeyaa. Gabdhaha lama tusi karo wiilasha, wiilashana lama tusi karo gabdhaha, waa la kala qariyaa. Shuqul iskuma le, akhlaaq maaha, dhaqan xumo wey. Dhaqankaas marka fiican oo shaxshaxda oo aad adigu tadriis ku samaysay, daraasaysay oo baratay, yacni tacliim ahaan u qaadatay oo aad akhriday oo ku qoran, yani kutubta ku qoran, hadday tahay kutubta maadiga iyo hadday tahay kutubta diiniga ku qoran oo tarbiyada ilmaha ah, baa lagaa rabaa marka inaad ku abaal ku macnaha kaga shaqaysiisid gurigaaga oo ay gurigaaga ka shaqayso. Xeerar baa leedihiin. Mathalan haddii ilmuhu ay koraan oo ay weynaadaan, waxaa loo gudbi doonaa stage labaad oo saddexaad oo ka duwan kan. Laakiin inta tan lagu jiro, stagekan waa stage restricted ah, 7dan sano oo dambe oo dhexe. 7da sano hore waa Waa 7 sano aada loose u ah oo iska free ah oo ilmuhu iska ciyaaro oo iska boodo, iska dhaco. Iskuolka xataa maaragtay aada looma homework iyo tiro badan iyo mushkilo iyo lama siiya, laakiin waa lasoo siiya homework si ay u bartaan hadhow markay dugsi sare ka baxaan oo jaamacad aadaan, waxbarashada rasmiga ah oo u taalla, inaysan markaas time managementigoodi uusan lumin, skillka inay develop gareeyaan, characterkooda la dhisayaa. Marka 5 jir baa badanaa iskuullada lagu geeya ama 6 jir iyo 7 jir. Training baa ku socda ah sidii tacliinta ay u noqon lahaayeen dad waxbarta, sidii loo heli lahaa giftiskooda iyaga ku jira maskaxdooda, waxay ku fiican yihiin. Yacni iyagaa la baranayaa marka hore. 7dan sanoo dhexe waa la toosinaya, ta'diib wey. Toddobadaas haday dhamaato maxaa dhacaya? Toddobadaas haday dhamaato waxaa la yihi saaxibhum sabcan, waa inaad friends noqotaan. Ilmahaaga iyo adigu dagaal ma jiro, mana dili kartid, mana camcamin kartid, shiddana ma jirto. Haddaad shiddo la geshid, shiddaa la kulmaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad la heshiisid, aada saaxiibtaan, inaad isu warantaan, wiilku inuu aabbaha u warrami karo, gabadhuna hooyo u warrami karto, xogta khaaska ah laysa siin karo, aan waxba la kala qarsanayn, laysfahmi karo, asxaab la noqdo. Maxaa yeelay irhaaq baa la gelayaa, qaangaar baa bilaabanaya sanadkaa, sanadka ku xiga waa la qaangaaraya, wax badan baa la ogaanaya. And by the way, society-ga hadda aan ku noolnahay waa open society. Iskuullada hadday xataa restricted yihiin oo Islamic school iyo iskuullada diinaha, xataa Catholic school iyo meelo kasta la geeyo, edab darro iyo waxyaabo waaweyn bay baranayaan. Markay grade 8 iyo grade 7 iyo dhaafaan oo 8 dhaafaan, wax badan bay baranayaan. Marka waa inay isla socotaan oo aada la socotaa oo aadan maaragtay aadnan kala harin. Adiga ilmahaaga waa inaadnan kala korin, waa inaad war haysaa. Iskuulka waxa laga dhigta waa inaad ka war haysaa, xog waa inaad ka haysaa. Haddii marka waalidku uu yahay qof aan aqoontaas lahayn, waxaa fiican inuu kaashado waalidiinta kale oo laga yaabo inay ka aqoon roon yihiin, in la sameeyo meelo, ma garanaysaa, centre ahoo dadka Soomaalida ay tutoringka la isugu yimaado, inaa asxaab ku yeelatid, in tutor aa geysid ilmaha oo dad kale oo aqoon lihi ay ilmihii tutor gareeyaan oo wax u sheegaan, adiguna aad involved ahatid oo ka warhaysid. 7daas sanoo soo socota waa toddobada ugu khatarsan, uguna shidada badan, korinta ilmaha la korinayana ugu qiimaha badan. 7daas sano ilmahaasu haddii uu helo waalid garab istaaga oo si fiican wax u bara, toddobada ugu dambaysa waa markuu ka bilowdo 15 oo teen age da-da la yidhaahdo o dhan agtarkeedu uu ku jiro. Labaa ka maqan, 13 iyo 14 kaliya ka maqan. 15 iyo 16 iyo 17 iyo 18 iyo 19 shan baa ku jira. 5taas sano ilmaha waxaa la yidhaahdaa waxa uu yahay ma yaqaan, waxa uu yahay inuu bartuu rabaa, inuu is ogaaduu doonayaa. Soomaalidu ciladaha ay la kulantay waxaa ka mid ah 7daas sano bay ilmihii kala haraan. Waxay rabaan ilmo 16 sano jira ama 17 sano jira oo adult ah, xukman sharciyan islaamiyan adult ah, inay ula dhaqmaan sida carruurtii oo la camcamiyo oo la cadaadiyo. Waa qof weyn, mukalaf weeye. Diinta Islaamka 15 markuu gaaro oo da-da irhaaqa uu galo oo qaan gaaro, axkaam baa ku waajibtay: salaadaa ku waajiba, soonkaa ku waajiba. Macnaheedu maxay tahay? Adigu kaa madax bannaan yahay, adiga wuu kaa madax bannaan yahay, laakiin gurigaaga ku nool yahay. Maadaama uu gurigaaga ku nool yahay, gurigaaga adaa iskale, gurigaaguna rules buu kuu leeyahay. Rules baa lagu wada shaqaynaya wixii haddeer ka dambeeya. Ruleskaas haddii uu khaldo oo gafo, there will be consequences. Sidii aan haddaaya sheegayna, consequenceska ama ciqaabta iyo abaalmarinta yaa xilligan iyada ah si fiican u shaqaysa, xilligaanay si fiican u shaqaysaa oo qofku uu yani waa inuu maqlaa. Hadda wiilkaagu hadduu 18 iyo 17 jiro, guriga xilliga la yimaado waa in laisla yaqaan. Iskuulka 4taa laga soo baxaa, 3daa laga soo baxaa, 3diiyo barka maximum. Guriga waa inuu 4ta joogaa. Haddii uu meel soo marayo oo banooni aadayo oo ciyaar aadayo oo aad magaranaysaa aad kala shaqaynaysid sidii lagu aadi lahaa, waa inaad ka shaqaysaa environment safe inuu wiilkaaga ku ciyaaro. Wiilkaaga asxaabtiisa waa inaad taqaana. Wiilkaaga dadka ay qaraabada iyo saaxiibada yihiin oo sirtu ay ka dhexaysa waa inaad taqaan. Wiilkaagu taleefon buu leeyahay, taleefonkiisa ciddi kula hadla waa inaad istaqaaniin, waa inaad ka war haysaa, waa inaad waanin kartaa wiilkaaga oo uu ku kalsoon yahay adiga maskaxdaada iyo wisdomkaaga. Hadduu ku arko inaad adigu idiot tahay ama aad waxba aqoon, haddaad reer miyi tahay ama aad Yacni qof aan waxba garanayn tahay, saa hadduu kuu arko, rajad aad bay u adag tahay ilmahaas inuu hagaago. Waxyaabaha marka hadda soo baxay waxaa ka mid a Soomaalidu ilmaha xilligaas isaga ah oo la rabo inay ka gudbiyaan da-da ama maaragtay xaaladda caruurnimada ay ka gudbiyaan oo ay u gudbiyaan xaalad qof weyn, inay u gudbiyaan oo ay u sheegaan qof weyn inuu yahay mas-uula oo ay mas-uuliyad saaraan oo hawla loo diro oo shaqo ama la geeyo. Oo ma garanaysaa, ilmuhu markuu 16 jiro, wadamadan aan joogno, wuu shaqayn karaa. Waa inaad la raadisaa inuu shaqeeyo. Markuu shaqeeyo oo income soo galo oo lacagi soo gasho, adaa shaqada geynaya, adaa kasoo qaadaya, ama taxigii iyo baskii iyo wixii baa u diyaarinaysa uu raaci lahaa, wadadii uu mari lahaa, systemkiisa waana ka warhaynaysaa, supervisorka waa la hadlaysaa, waxaa leedahay i update garee wax kasta oo maaragtay wiilkayga ku saabsan. Hadday wax ka xumaadaan, anaa diyaar kuu ah oo kula ila shaqee wiilkan yarka ah, waxaan rabaa inaan si fiican u koriyo, ma garanaysaa? Marka shaqadii baad geynaysaa, income buu yeelanayaa, incomekii waa la manage garanaysaa, akoonkiisa ufuraysaa. Maaha inaad lacagta ka daftid oo ka qaadatid oo uu ku arko qof cadow ah oo isaga wixiisa qaadanaya inuu ku arka maaha, laakiin responsibility baa siinaysaa. Lacag baa kusoo gashay, intaas ay lacagtaadu gaarayso, 5,000 intay kuu gaarayso mathalan, tusaale ahaan wey, idinkaa ku heshiinaya, waxba lagaama rabo. 5,000 markaa meel dhigatid, waxaa lagaa rabaa inaad gadatid dharkaaga, adigu gadatid dharkaaga iyo buugtaada iyo waxyaabaha iskuulka uga baahan tahay ku filnow. Taleefonkaaga gado, waxba hana weydiin. Waxaan kuu gadayna lama arko. Waxaan kuu qabnaa cuntada iyo jiifkaan kuu qabnaa. From now on labadaasaan kuu qabnaa. Responsibility baa la saaray marka inuu dharkiisa gato. Shantan kunna waxaa leedahay iska taaban, safe bay ku ahaanaysaa in case of emergency, wax kugu dhacaan, shaqada haddaa lose garaysid, hadday wax kugu dhacaan, si uun kugu dhacaan, shantaada kun baa isticmaalaysa, adaa iskale. Markaas yacni qofkii wuxuu noqonayaa qof mas-uul oo ku xisaabtamaya lacagina ina meel u taalo, waxna uu isticmaalo, waxna, ma garanaysaa, waxaad leedahay wixii kaaga soo hara shaqada oo aad dharka markaa gadatid oo kabaha gadatid oo waxaa jecesha. Ciyaalku aad bay wax u jecel yihiin markaasoo kale in wax gataan. Kabayow qaaliyay jecel yihiin, $300 iyo 400 dhowr wuxuu gadanayaa kabood, wuxuu gadanaya telefon qaaliya, wuxuu rabaa inuu show off sameeyo, dad buu iska gadayaa, inuu dhalinyarada wuxuu rabaa uu meel fiican kaga jiro, uusan aan la liidin markuu raggiisa dhex joogo. Adiguna inaad kala shaqaysaa la rabaa ilmaha su u noqon lahaa ilmo la jaan qaadi kara, ma garanaysaa, ilmaha uu iskuulka la dhigto. Mararka qaarkood waa very expensive, waa difficult, laakiin waxa aad soo saaraysid baa wuxuu yahay qof bini aadana. Qof bini aadanana lacag kasta isagaa ka qaalisan, ma arkaysa? Waxaa dabeecadaha khariban oo soo baxay ka mid ah hagbad inta la galo oo caruurtii deprivation lagu rido, xataa cuntada laga ciriiriyo, in ma garanaysaa, wadankii gurya lagaga dhisto. Guryaha wadankii laga dhistayna yaa degan? Dad kalaa degan. Dadka halkan joogaa aadi mayaan, dad kalaa degan. Qofka ugu balaysan guriga 100,000 ku dhisaya ama $150,000 ku dhisaya, markaasaa la kiraynaya, markaasaa waxaa lagaa siinayaa 300 iyo 400 iyo 500 wax lamid a baa lagaa siinaya. $150,000 business kastoo aagelisid bishii ka badan 1,500, 2,500, $3,000 buu ku siin karaa. Marka waa business khasaare ah oo aan macno lahayn. Bal iskaba dhaafee, dadka wadankii joogaa waxay ula baxeen guryaha noocaasa ifka lagu dhaxal bay ula baxeen. Qofkii waa nool yahay, waana la dhaxlay. Gurigaaga walaalkaabaa degan, walaashaabaa degan. Markay 5 sano, 6 sano, 10 sano deganaa, war gurigaaga waa burburaye, albaabada iyo, magaranaysaa, tarniiga iyo waa inaad ka bedeshaa, waa inaad guriga hagaajisaa, adaa renovationka iskale, isagaana degan. Waxaana laga yaaba free ku deganya. Marka qaarkood wuxuu ku leey biyaha iyo korontadaba bixi, guriga anugu waa seexanayaa, adaan kuu ilaaliyaa. Maxaa naag buu ku qabaa, caruur buu ku dhalay, aduu kuu ilaaliyaa. Caruurtaadiina way ka baktiday. Maxaa ku xiga markaaad caruurta samaysid? Inaad ciriirisid oo lacagta u diidid, inay waayaan waxay cunaan, inay waayaan lacagay wax ku gataan, inay ka hoos maraan ardayda kale. Maxaa ku xiga? Iskuulka wuu nacayaa ilmuhu, and then he will drop school. Adigu ma ogid iskuulkii muddu ka maqan yahay. Waad geysaa, bas baa lagu qaadaa, albaabkaad ka dejisaa, basku raacaa, iskuulkana ma aada, magaaladu aada, daroogu gelaya. Waxaa loo sheegaya kuwa asxaabtiisa baa u sheegaya, waxay leeyihin waddadaana la istaagaa, hebel baa loo shaqeeyaa. Maanta haddaad dhowr kiilo gedid oo darooga ah, intaasaa lagu siinaya, 50 dollar, $60, $100 baa lagu siinaya. $30 iyo wax lamid ah buu waddada u istaagaya. Isagii askartaa isbaranaya. Askartu way la shaqaystaan dadkan, waana yaqaanin daroogada, ma garanaysaa, wada kulligood waa yaqaanin. Qaarkoodna askarta wayba la shaqaystaan oo iyaga qaarkood loo gadaa, askartaa loo gadaa. Wiil yaroo 14 jira oo magaalada Toronto kashifay baa jira, niman uu u iibiyo daroogo. Ilaa 11 jirkaygii baan u iibinay, ma arkaysa?